Weligaaga ma aragtay ama ma maqashay qof sakaraad ah oo lagu soo xaadiray, la dharbaaxayo, naa edab yeelo qof la dhahayo? Weligaa ma maqashay? Hadda ayaa maqli doontaa. Marxabaa. Maanta walaalayaal, qisadaan idiin soo gudbinayo ma aha qiso la soo wariyey ee waa qiso aniga goobjoog ahay, la ii soo fariisinayo su'aasheeda aakhiro aniga. Maalin maalmaha ka mid ayaa walaalayaal, masjid aan aniga imaam ka ahay ayaa wiil yar ii imaaday. Anoo ku jiro wiil yar ii imaaday, wuxuuna ii dhahay, "Sheekhow, bannaanka lagu taagan yahay." Waa soo baxay, misne bannaanka waxaa taagan hooyo Soomaaliyeed ayaa taagan. Waa u tagay. "Haye hooy, nabadle ma jirto?" Ahaa. Waxay dhahday, "Gabar ayaa iga xanuunsan, marka in Qur'aan la ii saaraan rabaa, adiga iyo xirtaada." Diyaaraan ahayn dhahay, insha Allah. Bes waqti ayaana loo qabtay, waa aadnay. Hal maro 114-taa la dhahaa ayaan garanaysaaye ku soo akhrinay. Marxaba. Wixii la soo cuni karo waa la soo cunay, wixii markaasi jeebgashi ah oo nala soo siin karo Ilaahay noo calfay waan ka soo qaadanay. Gabadhii marka muddo kadib, ilaa iyo saddexdoo beri kabacdi, way caafimaaday. Bas hawsha caadiya iska ahayd. Gabadhii marka muddo 4 bilood, 5 bilood qiyaastii meelahaas camal ayay fiicneed. Cudur waxaa ku dhacay la dhahaayo cagaarshow, cudur cagaarshow la dhahaayo ayaa ku dhacay. Bas mudday xanuunsaneed, waxaa loo qaaday Muqdisho, caafimaad ahaan ayaa loogu qaaday. Wixii markaasi qarash bixi kare wuu baxay. Waxaa la soo yidhi, inantan sambabadeeda shaandho waaye. Baas Ilaahay markiis balwadna ma lahayn, wax kalenta sigaar ma cabi jirin, ma kasahay waxa sambabadeeda heerkaas gaarsiiyey. Marxabaa. Marka hala celiyaa la dhahay, ayadoo sidii ah ayaa la soo celiyey. 3 beri ka bacdi gabadhii marka waa lagu soo xaadiray xilli duhur ah, 8 saac iyo 10 daqiiqo, 8 saac iyo 20 daqiiqo bacda duhur, adiga duhur la tukaday, xilli qayluushi lagu jiro ayaa sidii oo kale wiil la ii soo diray. Anoo masaajidka iskaga joogo, iskaga qur akhrisanaya maalinkaasi, juskii raatibka ii ahaay aan ka mashquulay, aan akhrisanayay. Mise waaba hooyadii dhowr bil ka hor noo imaanaysay, gurigeed aan tegaynay, Qur'aanka gabadheed kusoo akhrinayna waaye. Markaasaa waxay dhahday, "Sheekhow, gabadhaydii ayaa lagu soo xaadiray, marka Yaasiinkaan rabnaa inna loo saaro." Waa soo orday markaani. Marka waa imaaday, gabadhii oo la dhuudhuubiyey, la tootoosiyey ayaan u imid. Ma hadlayso marka. Gacanta bidixda ah ayaa waxaa ugu xiran canon, sharootana way ugu xirxiran tahay. Marka waa la dhuudhuubiyey, waaba la diyaariyeybo. Marka waxaan is iri, gabadha maadaama lagu soo xaadiray, meeshii u dambaysay ay tahay, bal Yaasiinka waxaa ku muhiimsan dardaarankii Nebiga ahay sala Allahu calayhi wasalam uu ahay, "Laqinuu mowtaakum laa ilaaha ila Allah." Aniga marka waxaan rabaa inaysan tawxiid gefin insha Allah. Waa soo kor istaagay. Markaasaa waxaan dhahay walaashayda aan dhahayno, saasay ii soo fiirisay. Qof nafta lugaha ka soo baxday waaye, sida la ii sheegooyo waaye. Marka saas ay ii soo fiirisay, waxaan dhahay, "Laa ilaaha ila Allah dheh," ayaan dhahayno. Intay hindhaha igu soo gubtay ayay waxay dhahday, marka waxaa ag fadhiyo hooyadeeda ayaa madax ka ag fadhiso, walaasheedana dhinacaas kale ayay ka fadhisa. Marka dadkii oo dhan waxay diyaar u yihiin Yaasiinkii in la saaro. Walaashayda laa ilaaha illa dheh markaan dhahay, saas intay isoo fadhisa waxay dhahday, "Nacalaad la calool weyn tahay, iga korto," ayay dhahdeen. Marka aniga.
Waa maqlay warkaas, ma u maleeyey. Marka ayada waxaan leeyahay, maxaa kaa dhexadlooyo adiga? Kaale, maanta nabadle ma jirto, maxaa kaa dhexadlooyo? Marxaba, waxaan ka war helay keliya dhash dharbaaxsho oo gabadhii sakaraadka ahayd la dhuftay, canka ama dhabanka laga dhuftay, oo la leeyahay, "Naya, edeb lahaw, shiiqa maxaad ugu gafaysaa?" la leeyahay. Marxaba, ani markaasaan yaabay, meesh maxaa ka jira i gashay. Aan ogaaday inay gabadhii ay tahay. Hooyadii waxaa leeyahay, mataqaanaa, shiikha iyo adigaba waxaasi waxaas isku sameeya. Waa la yaabay, walaashiyaa yaabtay, afka ka qabatay. Markaasay gacantii kaanoonka ka saarnaa oo aan ugu xirnaa intay fag iska siistay, tuh, wejiga ugu tuftay. Sakaraadkii laysku ogaa dagaalaa meeshii ka dhacay. Ani marka gadaalgadaalaan u soo baxay, sheekadu way xumaatay, ma ogtahay. Hooyadii marka waxay leedahay, markii gabadhii ay caaytamayso, ay cantuuf tufayso, dadkii qanjaruufanayso, hooyadii madaxay qabsatay: "Gabadhayda way halaagsantay, alla gabadhayda way halaagsantay, tolla ayay tolbeelayey," aa la leeyahay. Anihee warma meesha ii yaallo, tartiibkoo la iska soo xaabsaday, waa dhaqaajiyey. Daqiiqada ka bacdi gabadhii waxaa la yidhi way geeriyootay. Caatintii wixii dhan waa la ilaaway. Marba haddii ay geeriyootay, sidii lagu duugi lahaa iyo wixii qabanqaabadeedii ayaa la galay. Marka aniga ma aamusi karo, gabadhii walaasheeda ahayd ayaan weydiiyey. Waxaan dhahay, "Walaashayda, gabadhan maxay qabanaysay markii ay nooleed?" Walax ayay ii sheegtay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marxabaa, aniga maadaama qof daaci ah aan ahay, waxa i gashay bal gabadhaas waxay qaban jirtay amaba ay samayn jirtay, bal dadka ugu dhow weydii. Waxa i gashay walaasheeda bal weydii. Waa ayadoo aan la aasinaya, ayadoo aan la aasin ayaan isku dayay in aan weydiiyo waxa gabadhaasi ay samayn jirtay. Qalbigiina waxaa laga yaabaa inuu soo galooyo, gabadhaas talow maxay qaban jirtay? Zaaniyad may ahayd? Maya wallaahi, ragga xitaa iskuma fiicneen cilaaqaadkooda, xitaa gabdhaha wareega oo ii sheeg adiga saaxiibtay iyo yaqaanaan xitaa ma ahayn. Markaasle ma looga shakin karo abadan. Tuuga miyay ahayd oo gacanta taabasho iyo waxaas may garanaysay? Dabandaabi iyo khiyaano may garanaysay? Maya. Qalbigaada haddii saas ku soo dhacoyo ma jirto. Jiiraan dhib may ahayd? Waxaa laga yaabaa in dadka oo jiiraanka dhibaayo in caynkaasi ay noqdaan. Maya wallaahi, saas la ima dhihin. Haddaba maxay ahayd? Maxay samayn jirtay walaasheeda? Walaalayaal, waxay ii sheegtay saddex shay oo cajiib ah ayay ii sheegtay. Annaga dhan maanta aan wada samayno, haddana annaga oo dhan ayaa samayno ama waa ku sugannahay. Ilaahay hanaga badbaadiyo. Saddexdaas shayna midba midka kale ayuu u dhiibaa, axbaabii fillaah, midba midka kaleente ayuu u dhiibayaa ilaa heerkii haddatan gabadha ay gaartay uu dad gaarsiiyo. Haddana kaaga daran, saddexdaas qodob midba midka kale ayuu u sii dhiibaa oo ma garanaysaa, waa isku gudbiyaa. Laaziman haddii midka koowaad aad la imaaddo, midka labaad ayuu kuu dhiibayaa. Midka labaad haddii aad la timaaddo, midka saddexaad ayuu kuu dhiibayaa. Waa sidii jaranjarta oo kale. Yacni ii sheeg adi, jaranjarta see loo koraa, sidee loo fuulaa? Sida ay u kala horayso ma aho, sida ay u kala horayso ayay u kala shaqo qabanayaan. Walaalayaal, gabadhii waxaa la dhahay, horta waxaa la dhahay inay kufta maahee weligeeda ma dukanin. Laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah. Taariku salaaday aheedaa la dhahay. Weliba taariku salaad ma aheene, qaaticu salaad ayay aheedaa la dhahay. Taariku salaad waxaa la dhahaa qofka marna bilaabaayo, marna dukanaayo, marna dhaafaayo ayaa la dhahaa. Ayada waxayba aheedbo qaaticu salaa ayay ahayd.
Waa midda koowaade. Midda labaadna waxaa la yidhi heesaha ay aad iyo aad u dhegaysan jirtaa la yidhi. Guriga maadaama ay joogtay ay ka shaqaynaysay, hooyadeeda ayaa moobeel u soo gadaa la yidhi. Moobeelkeeda 24 sac hees unbaa ka shidan. Marxabaa. Marka iyadiioo heestii wixii ku mashquulsan, habeenkii ay ku seexanayso, ay ku soo toosayso, ay hawshii ay ku qabanayso, ayaa maalin maalmaha ka mid ah hooyadeeda telefoonkii ka qaaday. Waxay dhahday, "Adiga hool ma samaynayside, keen telefoonka." Dhulka ayay uga dhufataa layidhi, way jejebisay. Maxaa sugaysaa? Gabadhii hooyada ayay ku soo booday, way la dagaalantay, naaska ayay ka qaniintay. Waa midda aan isleeyahay way sababtay inay khaatam xumo ay ku dhimato. Naaska ayay hooyada ka goosatay, meeshii infection ay qaaday, way xanuunsatay. Waxay dhahdaa la yidhi, "Haddii naaskayga aad soo nuugtay, caloosheeda 9 bilood iyo sugooda aan kugu soo haayay, geeridaadaa laga arkayaa." Hadal kale may dhihin, Ilaahay inta kaa bixi iyo saan Allaha ku yeelay iyo ma ayna dhihin. Keliya waxay dhahday, "Geeridaada ayaa laga arkayaa." Axbaabii fillaah, maalinkaas waxaa laga yaabaa inay furneed samada, Ilaahayna uu nacam dhahay. Axbaabii fillaah, saddexdaas ayaa ugu waaweyneed gabadhan ii sheeg adiga khaatimo xumada gelisay. Taaruk salaadnimadii waxay kuu jiiday inaad munkarka aad jeclaato. Munkarkii wuxuu kuu jiiday in waalidkaaga warkiisa aad maqli weyso, kabacdi sidaas aad u halaagsanto. Hooyooyinka waxaan halkan uga sheegayaa, awlaaddiina ha halaagina, meel xun ha fariisinina, sida hadda maamadan gabadhan ay magaranaysaa ay yeeshay oo kale. Haddana way calaancalaysay, gabadheeda way halaagsantay, tolla ay tolbeelay ay lahayd. Axbaabii fillaah, halkaas ayaan ku soo koobay qisadii. Ha la faafiyo si gabdho badan iyo wiilal badan waalidiintooda ayna hadalka maqlaynin ay uga cibro qaataan. Ammaano ayay kugu tahay fiidiyogan, dar Ilaahay u sheergaray. Asalaamu calaykum.